Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa tababar u qabtay shaqaalaha doorashooyinka ee degmada Marka iyo deegaanada ku xiran, kaasoo lagu xoojinayo aqoonta iyo diyaargarowga howlaha doorashooyinka. Tababarkan oo socon doona muddo kooban ayaa diiradda lagu saari doonaa habraacyada doorashada, waajibaadka shaqaalaha iyo sida loo xaqiijin lahaa doorasho hufan oo daahfuran. Furitaanka tababarka ayaa waxaa si wadajir ah u sameeyey guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Cadaane Axmed Diiqow, iyo Marwe Xabiibo Maxamuud Cadaane oo ka tirsan guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha degmada Marka oo munaasabadda ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey howlwadeennada tababarka ka qaybgalaya, isagoo ku booriyey inay gutaan waajibaadkooda si daacadnimo, karti iyo mas'uuliyad ku dheehan tahay si shacabka loogu adeego hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo.
Dhalinyarada qiimaha badan ee maanta halkan iskugu timid, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dhalinyarta ma la idinku soo xulin wax qabiil la yiraahdo, waxaa la idinku soo xulay aqoon iyo dadnimo iyo kartiyaa la idinku soo xulay. Waxaad horay usoo qabateen diiwaangelintii degmada ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ayna soo gaarsiin guddiga doorashooyinka. In muddo ayaad soo shaqayseen, waad ku mahadsantihiin kaalintiina diiwaangelinta aad ayaa loo arkay, waana ku mahadsantihiin. Kadib waxaa ku xigay mar labaad kaarbixintii oo maalmahan socday ilaa haddana maantana socda. Marka waxaan soo gaarnay hawshii aad soo bilaabteen 3 bilood ka hore gabagabadeedii oo markaan aynoo dhiman tahay maalmo yar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la idinka rabaa in aad howlahaas u dulqaadataan maalmaha yar ee hawshaas la qaban doono, oo ay ugu daran tahay maalinta doorashooyinka oo laga yaabo 24 saac oo haween maalin la soo jeedi doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Nin walba waxaa la rabaa inuu kaalintiis qaato. Waxaa la rabaa dhexdhexaad iyo cadaalada laga rabaa. Idinku waxaad tihiin dad u shaqeeya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan waxaad hoos tagtiin guddiga doorashooyinkaad hoos tagtiin. Urur siyaasadeed aad u shaqaysaan, ururadoo dhan isku mid ay idinka yihiin. Waxaa la rabaa inaad dhinac u xaglinin, aad cadaalad wax u wadaan, maadaama laidinku aaminay diiwaan gelintii, laidinku aaminay kaarbixintii, laidinku aaminay hadda sanduuqyadii dushooda laidinku aamini doono. Waxaa la idinka rabaa inaad dhexdhexaad ahaataan oo maalmaha yar adagna aad dulqaadataan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Tababarkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu dardargelinayo diyaargarowga doorashooyinka iyo kor u qaadista tayada howlaha doorashada ee degmada Marka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.